Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan ugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 15-ka bisha 8aad 2026. Koonfurta Lubnaan ayaa laga baqayaa saacadaha soo socda in dagaallo culus mar kale ay halkaasi ka qarxaan, iyadoo laga baqayo Xisbullah iyo Israa'iil inay toos isu fara saaraan. Haddaba maxaa dhacay? Xisbullah waxaa la leeyahay gantaalaheedii, diyaaradeedii waa cabbaysatay. Saacadaha soo socda waxay tidhi qiiqaa ka kicin doonaa Israa'iil. Maxaa laga hadlayay marka? Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan oo aada u xiise leh ayaanu kusoo qaadanaynaa. Aljaziira waxay qoraysaa ciidamada gumaystaha waxay bartilmaamaysteen taliye ka tirsan ciidamada gaarka ee la yidhaahdo Ridwaan ee ka tirsan Xisbullah. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa waray soo saareen, waxay sheegeen inay ka takhalluseen nin la yidhaahdo Samiir Alxaaj Xasan, kaasoo la sheegay in uu markaa taliye u ahaa qayb ka mid a ciidamada Ridwaan la yidhaahdo ee sida gaarkaa u tababaran ee Xisbullah. Waxaana la sheegay weerarkaasi inuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ansaar, kaasoo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ma ujeedaa nin sare Samiira la yidhahdaa layidhi, ninkaasaa laga takhalusaa la leeyahy. Ninka waa nin geesiya oo ciidanka watay. Ciidankan sidiisaba Ridwaan la leeyahay waa ciidamo commandos oo kalaa waaye oo aada u tababaran oo ay leeyihiin Xisbullah. Ninkan marka saraakiishii hogaaminaysuu ka mid yaha laleeyahy. Markii marka sheekadaasu ay dhacday, Xisbullah ayaa iyaduna war soo saartay. Xisbullah marka maxay leedahay? Xisbullah iyaduna waxay ku hanjabtay inay jawaab rasmiya arrinkaa ka bixin doonaan. Xisbullah waxay sheegeen bayaan rasmiya oo ay soo saareen in ciidamada Israa'iil ay heli doonaan beddelka waxa ku munaasabka ah, maadaama ay fal dil ah geysteen. Haddaba waxay ugu baaqeen xukuumadda inay deg deg u joojiso, waa xukuumadda Lubnaan, waxa la yidhaahdo wadahadalkan ay markaa Israa'iil kula jirto intaa xaalku ay markaa si ka noqonayso way. Marka Xisbullah warkoodu waa kooban yahay. Waxay idhahdeen Israa'iil ha u diyaargarowdo wixii munaasabkeeda ahaa, macnaha nin culusaa naga disheen, idinkuna wixii munaasibkiina ah waa jawaabta rasmigaa qaadanaysaan. Qoryahoodu waa cabbaysteenaa lagu leeyahay, gantaalahoodu waa cabbaysteen, diyaaradihii daroonka waalida ahaa, wixii oo dhan way joogaan. Marka meeshaas halkaasay marka maraysaa. Xukuumaddii Lubnaan oo maalmaha wada hadal khuraafaadkii la wadayna waxay yidhahdeen waxaas ka baxa, nimankan warkooda waa caddaysteen, waxay iska dhicinay wax ku leeyihin, mar horaan idiin sheegnay leeyihin. Haddaba marka sheekadan maxay ku bilaabatay? Israa'iil sababta ay ninkaa u weerartay maxay ahayd? Sootuu ka dhexeeyay heshiis xabad joojin iyo waxa kan meesha ka jireen, sababtu maxay tahay? Haddaba markaan idi tuso, Israa'iil xafiiska Netanyahu ayaa war soo saaray. Wuxuu yidhi saddex ka mid a ciidankeena ayaa dhaawacmay kadib markii Xisbullaahi ay dhaawaceen. Haddaba xafiisku wuxuu leeyahay Xisbullaahi ayaa weerar ku qaaday askarteena, saddex ka mid a ayaana dhaawacantay oo weliba dhaawacooda uu khatar yahay. Waxaana uu sheegay in iyaguna ay kaga jawaabeen inay weerar ku qaadeen xaruntii amarka laga soo bixiyey Xisbullaahi ay lahayd, ayaanu annaguna weerarnay yidhaahdeen. Waxay sheegeen Israa'iiliyiintu in saakay ay ahaayeen dadka xabad joojinta ku xadgudbay Xisbullaahi inay ahaayeen, oo markaa ay weerar ku qaadeen ciidankeena amniga ee ilaalinayay goobaha Yahuudda la dejiyey ee layidhaahdo Calijaanib ee dhanka xuduudka u dhow. Markaa dhanka xuduudka u dhow ayaa waxaa la sheegayaa inay markaa tahay in ay weerar ku qaadeen waay. Marka waxay leeyihiin annaga waana laka gardarnaay leeyihiin. Yahuudi waaye nimanka warkaa soo saaray. Saddex askari oo dhaawacoodu halis yahay oo xuduudka Lubnaan meel u dhow amniga ka shaqaynayay ayaa Xisbullaahi inta weerar gaadmaa ku sameeyeen ayay toogteenay leeyihiin. Annaguna waa xanaaqnay, meeshii amarka laga soo bixinayo waa meesha ninkan ay ku dilayaan Samiir la leeyahay, halkaasaa annaguna beegsanay leeyihin. Marka xiisaddu marka halkaa bug ay tiri mogtahay, cirkaasay gashay. Marka cirka ha gashee, mushkiladda meesha taagan wax waaye.
Dagaalku ma Xisbullaahi iyo Israa'iil keliya ku koobnaan doonaa? Dad badan waxay qabaan maya, Iiraan toosay usoo geli doontaa, madax madaxay usoo gelaysaa. Iiraan hadday soo gashana, Maraykan waa soo gelayaa. Marka meeshii oo maaragtay dagaalku markii hore ka bilowday ayay xaajadu haddana ka bilaabanaysaa. Si fiicana laysu garaaci doonaa le. Marka sheeko waali ah marka socota arrinka marka waa qasan yahay. Hadda waxaa laga baqayaa caawa in duqaymo ay sameeyaan nimanka la yidhaha Xisbullaahi oo aargutaan. Sideedana ogaada, Xisbullaahi dhammaan awlaadda Iiraan waxa ay ballan qaadaan way fulinayaan. Hadda ahiyaan saacada ha qaato, laakiin waa kaa aarsanaynaa hadday ku yidhahdaan, nagtay kaa saarayaan. Marka wararkaas ayaa koonfurta Lubnaan ka soo socda, iyadoo laga baqayo dagaal aada u qaraar inuu halkaasi ka dhaco. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war cusub soo saartay goor dhoweyd oo ay leedahay meel fiican ayay hadda bahashu noo maraysa annaga iyo Cumaan. Heshiiskii waa la saxiixayaa mar dhow oo ku saabsanaa habka loo marayo marinbiyoodka Hormus. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warkaasi sheegay. Wuxuu leeyahay waa muddo badanaa soo socotay bahashu, hadda gabagabadii mare. Weliba wuxuu ku daray in carqalado badan Maraykanku uu doonayay inuu heshiiskaa ku sameeyo, sidaa daraaddeed ay u suurtageli weysay. Marka wuxuu leeyahay hawshu marka sidaasay noqonaysaa. Marka waa arki doonaa kolley heshiiskan ma la saxiixi doonaa. Heshiiskan waaba dhan wareeriya. Cumaan iyo Iiraana heshiiskoodu meel fiican maraya, 3 wiigaa soo wadin, wax heshiisoo la gaarooyana male. Marka hadda waxay leeyihiin heshiiskii waa soo dhow yahay. Marka haddaba marka waa arki doonaa wixii kale oo arrimo ah ee heshiiska ka soo kordha. Waa tahay, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Qeybtanna waxaa aanu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa goordhow war soo saartay ku saabsan eeraboorada Iiraan talow ma shaqaynayaan mise ma shaqaynayaan? Haddaba eeraboorradii waaweynaa dib ma u bilaabeen shaqadoodii mise Iiraan weli waa qafilan tahay oo wax tagaaya ma jiraan? Waa su-aal weyn. Haddaba marka war goordhow ay Iiraan ay soo saartay waxay ku sheegtay, warbaahinta Iiraan waxay faafiyeen war ku saabsan in dib loo bilaabay safaradii garoonka diyaaradaha la yidhaahdo Bandar Cabaas. Warbaahinta Iiraan waxay sheegayaan ee rasmiga ah in dib loo bilaabay safarada garoonka Bandar Cabaas, kaasoo ku yaala dhanka xeebta Iiraan oo ku dhow Hurmus. Waxaana la sheegay in garoonkaasi hawshiisu maanta oo Sabtiga ay si rasmiya duulimaadyadiisu ay u bilowdeen, inkastoo dhowr jeer ay isku dayeen Maraykanka inay fariisiyaan garoonkaas oo ay duqeeyeen, haddana dib ayay Iiraaniyiinta u hagaajiyeen dhammaan adeegyadii daroonka. Garoonkana aad ayuu hadda u shaqaynayaa. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo IRNA ayaa waxay sheegaysaa in maamulaha guud ee airportka ee halkaasi ku yaala, ninka la yidhahdo Kathim Tawasuli, inuu sheegay in dib ay hawshu ay u bilaabeen airportka Bandar Cabaas ee caalamigaana hadda uu si rasmiya u shaqaynayo, dhammaan duulimaadyadana ay hadda ka degi karaan. Waay marka Bandar Cabaas garoonkan la leeyahay wuxuu u dhow yahay Hurmus, xeebtu ku yaallaa magaalada Bandar Cabaas uu markaa ku taallaa. Marka Maraykanka mar walba uu weerar soo qaado, meesha uu ku habsado waayo. Nimankan markii la burburiyaba horey ka hagaajinaya, waa la burinaa, horey ka samaynaya. Maalin waxaan xusuustaa buunda inta la jebiyey oo la yidhi waxay qaadanaya dhowr bilood, wiig kadib buundadiioo la kor marayaa la arkay. Hor wuxuu maxay ahayeen? Marka sheekadaasaa marka socota. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa warkani labaad. Haddii Allaydma wixii warara soo kordha, barnaamijyada kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.